Warjaalayaal, soo dhowaada. Assalaamu calaykum saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xiisale ayaan ku sidaa. Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya oo weli ku wareersan, ergo fara badan iyo dad fara badan baa loo diray Maka oo weli raadinayo halka uu joogo. Dowladdu weli waxay xaqiijin laadahay Lafta Gareen halka uu ku sugan yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey een safarka ka helayna Lafta Gareen, ma Addis Ababa ayuu joogaa? Ma xogtii aan qoraynay ayaa dhab noqotay oo halkaa iyo Goday ayuu maray? Ma Baydhabuu joogaa? Dagaalkii Baydhabo xala ka dhacay maxaynu kala soconnaa? Warqadihii wiiftada ahaa oo dhinaca Koonfur Galbeed ka bilowday si toos ah oo weliba talantaalle ah ayay Koonfur Galbeed ooga bilowday. Dowladda Koonfur Galbeed waxay goordhow mamnuucday oo deegaanadeeda ay ka mamnuucday in aysan isbitaalladu aysan daweyn karin qof aan warqad ka haysan Koonfur Galbeed. Calashaan dagaal ayay u diyaargarowday oo cidda aan la dagaalayno ma daweynaysaan ayay ka dhiganta. Sidoo kale warqad kale oo mucjiso noqotay waa arrintii fariintii aan xala diray ayaad mooddaa inay Koonfur Galbeed kasoo jawaabayso. Xalay maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi sida ay u xanibeen madaxdii Koonfur Galbeed ee Muqdisho joogta, waa in saraakiisha Koonfur Galbeed joogtana loo xanibaa. Warqad ayaa wasaaradda amniga ay goordhow soo saadhay, taas oo lagu mamnuucay safarada ay gelayaan saraakiisha joogta Baydhabo inay Muqdisho u safraan. Haddaba ciyaartu waa ay bilowbatay. Jaalayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa midna waa soo ogaada: Koonfur Galbeed dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ay taageersan yihiin. Maxay u taageersan yihiin? Koonfur Galbeed oo dowladda ka bayrtay ama ka hadhay tareenkii Xasan Sheekh waxay ka dhigan tahay wax allaala wixii laga soo shaqeeyey, dastuurkii, muddo kororsigii, waxaasoo dhan waa burbureen. Calashaan dadkao dhan baa taageersan. Waxaan leenahay taageerada Koonfur Galbeed muujiya oo muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Muuqaalkii xale waa fogeyseene, kana fogeeye, leegtiisa aan ka dareemo. Soona dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, waxaa aad loogu wareeray safarka madaxweynaha Soomaaliya, aan dhehe, waxaa aad loogu wareeray safarka Lafta Gareen. Warbaahintu waa ku wareedhay, dowladdii waa wareedhay. Odagii waxaa laleeyahay mar Makuu joogaa baa laleeyahay, mar Itoobiyuu joogaa. Kuwaa waxay qorayaan Baydhabuu joogaa, kuwaa waxay qorayaan Godaybuu joogaa. Aad baa loogu wareeray, dowladda Soomaaliyana waa ku wareedhay. Odagu si toos ah ayuu ugu ciyaaray Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Xasan Sheekh, war ninka aan la dagaalayo me xaggee joogaa buu leeyahy. Odagu xaggee joogaa ayuu leeyahy. Meel allaala meel gantaal lagula beegsado waa lala'y. Xalay wuxuu sameeyey shax uu Lafta Gareen sameeyey baan idiin sheegayaa inta uusan Maka ka soo tegin. Kuwo yaryaroo Xasan Sheekh daba dhigay oo yidhi odagu meesha uu ku sunnaysanayo idinkuna ku sunnaysta, meesha uu ku afurayo agteeda ku afuro, odaga dhaqdhaqaaqiisa iila socduy. Kuwii wuxuu sameeyey adigu maruu meel u saara. Macnaha qofka doqonkaa markaa rabti inaad ka fakatid, moogta caagadda aa wadatid iyo cimaamadaada iyo koofidaa loo reebaa, ayadaasuu ilaashanayaa ilaa berri. Wuxuu leeyahay ninkii dharkiisiibaa halkan yaale, ma tegin. Intaasaa loo reebaa doqonta bog. Odagii alaab buu meel u saaray, nimankii alaabtii bay ilaalsanayeen, cimaamadii iyo koofidii Lafta Gareen sooma aa soo noqona. Kuwo yaryar ah oo tiimkiisa ahana wuu reebay oo wuxuu yidhi nimankaa markay nii yimaadaan taraawiixduu ku jiraa dhaha, waa soo socdaa dhaha, xagguu joogaa dhaha. Saddex ninna wuu balansha. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku yidhi waa isla afuraynaa oo waa ku imaanayaa buu. Markii lasoo waco, waa isla afuraynaa, waa i ballansha, waa joogaa buu leeyahy, waana nin tegey. Qoorqoor wuxuu ku yidhi bacdal cishaanu taraawiixda kadib baynu isku imaanaynaa buu yidhi. Asna marka la waco wuxuu leeyahay taraawiixda kadib baan ballanno, waan ballansanna. Kuwa wasiiraa oo la socday tiimkiisa yuu yidhi wareeriya oo jooga adinku, isaguna waa dusa. Waxaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo, odagii horta Addis Ababa buu tegey. Xalay saq dhexe ayuu Addis Ababa galay, sida xoge aan ku kalsoonahay oo ii caddeeyeen ila aan ku kalsoonahay ay sheegayaan Addis Ababa buu joogaa. Marka weli waxaan garan la'ahay, qorshuhu wuxuu ahaa in Addis Ababa laga soo kaxeeyo, Godoy la keeno, kadibna Doolow lasoo mariyo, Doolow diyaarad laga saaro, kadibna la geeyo meesha la yidhaahdo la geeyo Baydhabo, ama in Goday diyaarad helicoptera laga soo saaro oo Baydhabo la geeyo. Horta shaxdu sidaasay ahayd xala aan ku seexday, weliba xogtii aan xala ku seexday ilaa iyo hadda. Marka Baydhabo buu gaaray baa la leeyahay, Baydhabana dagaal bay bilowda. Marka shaki badan baa iiga jiro, odagu halkaa iyo Baydhabo miyuu aaday mise dhinacaan iyo weli Goday ayuu jiraa? Xogtaas weli ma fariisin, laakiin rag baa ii maqan, bacdal afurna way ii fariisan doontaa. Laakiin ninkaasu sideedaba Etoobiya hadduu yimid, Baydhabo waa geela ilalis. Warkayu si fiican u dhuux, Baydhabo waa geela ilalis, calashaan aad bay u dhowdaa. Xataa dhinacan Qurac Joome, dhinaca Qurac Joome nimankii deganaa ee Derbi Hawiye ama nimankii Jijeelo loo dhihi jiray ee Jijeelee Gungundhabe ee Qurac Joome deganaa, haddii uu halkaas soo maro, Baydhabo 60 kilomitir bay u jidhaa, macnaha dhan walbe. Marka ninkaasu waa geela ilalis, waana joogaa. Dagaalkii si toosa ayay warqadihii Koonfur Galbeed u bilowda. Maxaa bilowday marka? Dowladda Koonfur Galbeed maanta laba warqadood ayay soo saadha. Labadaa warqadood oo ay soo saadhay, mid waxay mamnuucday in aan dadka dhaawacyada ah ama bukaanada oo aysan dowladdu ka warqabin inaan isbitaallada Baydhabo lagu daweyn karin. Calashaan waxaa weeye dagaal baynu gelaynaa, cidda aynu la dagaalayno isbitaal daweyn karaa ma jiro. Sideedana haddaadan isbitaal haysan waad jabaysaa. Sideedaba haddaadan isbitaal haysan oodan rasaas haysan waa lagaa adagi. Macnaha howlgal sifayn ah ayaa bilaamahayo oo Baydhabo ka bilaamahayo. Inta aan qorshaha Koonfur Galbeed aysa gelin, Lafta Gareen markuu sidaa u tago howlgalkaasaa bilaamahayo. Waa in meesha la xaaqaa. Rag waaweyn markay rabaan inay fadhiistaan rugta waa loo hagaajiyaade. Marka in la xaaqo oo la sifeeyo Baydhabo weeye. Qorshahaasaa socda, waadna dareemaysaa. Qorshaha labaad waxaa weeye jawaabtii warqaddii dowladdu ay soo saadhay oo weliba sida hoose u soo saadhay, public baa loogu soo jawaabay. Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa goordhow warqad soo saadhay. Warqaddaas waxaa lagu mamnuucay in aysan garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo aysan ka bixi karin saraakiil ka amar qaadata dowladda oo Muqdisho u socota. Hal sargaal, kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa hoose kulli, in aysan ka dhoofi karin garoonka magaalada Baydhabo oo aysan aadi karin Muqdisho. Xogtaas garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ayaa la dhigay, waana jawaab aan caadi ahayn oo waafi ah, waana dhabanaanadii ugu horreysay oo Koonfur Galbeed dhinaca dowladda ooga timaado. Calashaan horey waxaan idinkugu sheegay warqado wiiftooyina ayaa bilaabmahayo. Dagaalku wiifta la'aan dhadhan ma leh, cunno milix la'aan dhadhan ma leh, sooma la dhaho? Macnaha dagaalku wiifta la'aan iyo warqad la'aan dhadhan ma leh. Sideedaba waxa dhadhanka u yeelo waa wiiftada iyo waxaan isdaba marahayay. Koonfur Galbeed weliba 3dii saac oo ugu dambeysay saddex amar ayaa ka soo baxay. Marka in dagaal loo diyaargaroobay ayaad ogaanaysaa. Xasanna dhegaha ayuu farta ku hayaa oo wax allaala wixii uu ka shaqaynayey, wax allaala wuxuu ka soo shaqaynayey oo uu qarashaadka ku bixiyey oo dee inta aragtay uu ku dadaalayey oo raggii Muqdisho joogay oo walaalow nala heshii lahaa uu kula diriray oo shirkii Muqdisho uu ku burburay, hal bacaad lagu lisay ayay noqoto. Hal macnaha bacaad lagu lisay ayay noqoto. Macnaha hasha haddii aadan meel cidla aad ku listid, macaano kuu dhigmayaa jira? Ma jiraan. Laakiin weel haddaad ku shubatid, dee waa dhigan kadhaa, waa cabbi kadhaa. Wax allaala wuxuu ka soo shaqaynayey hal bacaad lagu lisay ayay noqota. Odagiina gurigii Xasan Maley baa ku dugay, baa ku dumay. Ninkii Axmed Madoobe ahaa dhooshuu ka qoslayaa, ninkii Siciidani ahaa dhooshuu ka qoslayaa. Meel aanaan ka filanayn oo aanaan sugayn oo kaba dhowba qorshaheennii ayay maaragtay hashi noogu darartay ayay leeyihiin. Marka waynu eegaynaa kolley qorshaha socda. Dhinacan kale kastankii Afgooye dowladdu waa isku dayda, waa u suurtageli waaye, ciidamo fara badan baa la geeyey. Hal fariinana Lafta Gareen waa u dirayaa, Koonfur Galbeedna fariin baan u dirayaa.
Lafta Gareen horta waa guulaysanaya, laba Cali isma weydiinayso inuu guulaysanayo. Doorashadiisana wuu ku dhawaaqayaa, guddiga doorashaduu soo saaraya. Maalmo yar ayaa doorashada Koonfur Galbeed lagu qabanaya. Asagoo sharciyad haysta ayuuna shirka Garowga oo ay naga xigto wax ka yar 15 beri uu uga qaybgelayaa. Cid xogta aniga iga dambayso aad weydiinaysidna ma jirto. Taasu waa mid. Midda labaad, reer Koonfur Galbeed maanta waxay haystaan dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan. Maanta waxaa la tijaabinayaa quwadda iyo awoodda ay reer Koonfur Galbeed leeyihiin ayaa la tijaabinayaa. Waxba yaan la idin odhan laysaan baa xukunka hayse e hariin baa loo dhiibahayaa oo Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay macallin weynaa la siinahayaa iyo mataqaanaa waxaa la siinahayaa nimankii kale maxay ahaayeen, macnaha jifooyinka Raxan Weyn. Waxba yaa lagu odhan maanta jifadaada haddii ay kursiga hesho hal ninaa ku fadhiisan lahaa, hal nin baa ku fadhiisan lahaa. Ilmaa riyaal, maanta waa sharaftiinna iyo magaciinna iyo sumcaddiinna Soomaali. Waa ogtiin hadda niman baan arkayey waxay qorayaan oy leeyihiin macnaha meeshaa Baydhabo awal baa nagaa haysan jirnay, waqtigii Caydiid baa haystay bay leeyihin. Marka nimankan waa in la qabto, la weeraro, gacanta lagu dhigo, loo taliyo wey. Raxan Weyn iskuma talin ka dhay leeyihin, waa in loo taliyo Digil iyo Mirifle. Niman yahow, horta bal maanta na bara, si kasta Lafta Gareen ha u xumaado, bal maanta na bara inaad wax diidi kadhaan, inaad wax diidi kadhaan, bal maanta na bara. Wuxuu yidhi unsaas uma cuno, waad baahan tahay, uma cuno calafka unsa calafka qaarkii. Macnaha si kastood u baahan tahay adar dhexda mara ku xidho. Waa ognahay isbeddel waa rabtaan, inaad shaqo heshaan baa rabtaan, horumarka maanta aad haysataan mid ka weyn inaad heshaan baa rabtaan. Waa ognahay daruufaha jira, waxyaabaha jira oo dhan, laakiin maanta waa xaniya taaba. Hal midana waa idiin sheegayaa: madaxweynaha Puntland, ninka Puntland haysta, hal kelmad ah oo uu Xasan yiri baa sabab u noqotay inuu soo noqdo. Maxay tahay kelmadda? Puntland 20 cishay ku burburaysaa. Ayagoo shacabkii Puntland diidan ayay haddana waxay dhaheen aan tusinno Xasan Sheekh inay Puntland jirayso. Danina sidaasaa loo calaa foosh calaa macnaha calaa foorjaa loo soo cesho Dani. Ninkaa la yidhaahdo Jubbaland haysta intaasoo sano ayuu Jubbaland xukumaa. Cid walba oo Jubbaland joogta isbeddel waa rabta. Mareexaankii intaa raadinayey, Ogaadeenkii ka kicin waayey ninka ka faa'iidaysale waa ka Mareexaankii la yidhi war intaasaad Jubbaland raadinaysay aan idinkaga dhiciyo odaga, waa diideenoo adeer maalin kale ha noo ahaatay dheheen. Laakiin annagu qorsho Damjidiid iyo Xasan ay wadato ninkaas kula dagaali mayno. Waa diideen. Maalin kale aan Axmed iska kaxaynaynaa bay dheheen. Ilmaada riyaalow, marka waxaad isku qabtaan nimankaa Digliya Mirifland la hadlaya, waxaad isku qabtaan idinkaa isku qaba, laakiin waxa adinka idinka dhex jirana cid og ma leh. Cuqdada aad isku haysaan, nacaybka aad isku haysaan, dadka Digliya Mirifle aad u tihiin ama Raxan Weyn baad u tihiin ama reer Koonfur Galbeed baa u tihiin, magaciinnu waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddii maanta la bajaqiyo, jifada ninkan uu ka dhashay lama bajaqin. Cid dhahaysa ma waa aragtay waa in la bajaqiyo ree hebel jifada ninkaa uu ka dhashay sheegayso ma sheegayso. Koonfur Galbeed baa lagu duulay baa la leeyahay. Ar magaciinna ilaashada, magaciin jiriye, magaciinna ilaashada. Waa idin salaamayaa, muuqaalkan meel dheer iga gaarsiiyey.